Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Farmaajo oo safar kaalmo weydiisi ah u aaday dalka Qatar, xildhibaankii ugu horreeyey oo mucaarad ah oo maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo raaligelin dadban ka bixiyey arrin shalay uu sameeyey, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku fashilmay weerar uu ku qaadi lahaa taliska BSF ta oo muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda aada uga soo horjeeda maamulka Puntland. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelanno. Waagaag haddii aynan ku bilowno, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar kaalmo weydiisi ah markan waxa uu aaday dowladda Qatar. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar dibadeed aanan horay markaa loo shaacin maanta waxa uu u ambabaxay magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi Qatar. Farmaajo ayaa safarkiisa waxaa ku helinaya marwada koowaad Saynab Cabdi Macalin, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Xamse Saciid Xamse, iyo sidoo kale guddoonka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab. Sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya, safarkan ayaa waxa uu qaadan doonaa muddo 2 maalmood ah, waxauna sidoo kale madaxweynuhu labadaasi maalmood uu ku sugnaan doonaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Qatar isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta cayaaraha iyo sidoo kale iskaashiga maalgashiga, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Safarka Farmaajo ee dalka Qatar uu ku aaday ayaa waxa uu imaanayaa xilli dalku ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo culus oo ka dhalatay boobka doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeeyey inuu isagu ka qayb yahay boobkaas, islamarkaana dowladda Qatar isagu ay dhabarka ka riixayso. Qatar ayaa waxa ay tahay dalka ugu weyn ee taageera madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mana cadda haddii booqashada ay sidoo kale ka qayb tahay arrimo siyaasadeed marka laga reebo ujeedka ay shaacisay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda Qatar safarkan hadda uu u aaday waxa uu yahay, sida wararku ay tilmaamayaan, mid markaa uu dhaqaale ku weydiisanayo dowladdaas, maadaama isagu uu doonayo inuu ka qayb noqdo musharaxiinta madaxweynaha ee markaa lagu dooran doono gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa uu yahay inuu ka shaqeeyo qaabkii uu kusoo noqon lahaa 4ta sano ee soo socota, islamarkaana Soomaaliya uu hogaamin lahaa. Farmaajo ayaa 40 sano ee hadda uu Soomaaliya hayay waxaa isagu uu noqday mid markaa ku fashilmay hoggaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale dhowr jeer dowladdiisu ay fulisay tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Amnesty International ayaana dhowr jeer madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay ku eedeysay in ay markaa sameeyeen xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 40 sano waxay kusoo gabagabaysay fashil iyo sidoo kale wax aanan horay uga dhicin Soomaaliya, iyadoo sidoo kale 4ta sano ee soo socota haddii Soomaaliya ay kusoo laabato ay suuragal tahay in mar kale fashil kale uu ka dhaco gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale isagu waxa uusan sheegin inuu markaa ka qayb yahay doorashada madaxweynaha Soomaaliya, balse waxaa la filayaa in si toos ah ugu dhawaaqo arrintaas, iyadoo sidoo kale ay suuragal tahay, sida dadka qaar ay sheegayaanna, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan 4ta sano isi soo sharrixi doonin. Hadalkaas ayaa waxa uu yahay mid ku tiri kuteen ah oo dadka qaar ay aaminsan yihiin, waxaana sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wararku ay sheegayaan inuu markaa yahay musharax madaxweyne, islamarkaana uu diyaar u yahay in Soomaaliya 4ta sano ee soo socota uu hogaamiyo. Haddii suuragal ay noqoto in madaxweyne Farmaajo uu soo baxo, ayay wararku tilmaamayaan in Soomaaliya ay geli doonto xaalad hubanti la-aan ah.
iyo sidoo kale jawi aanan horey looga baran Soomaaliya, maadaama Farmaajo 40 sano uu fashil markaa ku wada dhammaystay. Dhinaca kale, Sadaad Maxamed Nuur oo ka tirsan xisbiga Wadajir ee hogaamiye siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta ku guuleystay tartankii loo galay kursiga sumadiisu tahay Hoob 180 oo doorashadiisu maanta ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaankan oo khudbad ka jeediyey guushiisa kadib ayaa uga mahad celiyey guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale beeshiisa oo u ogolaatay inuu ku matelo 4ta sano ee soo socota. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in doorashada Koonfur Galbeed ay u socoto si cadaalad ahi. Waxaa mahad leh Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suuro geliyey in si nabadgelyaha ay noogu soo dhammaato tartanka doorashada kursiga Hoob 180 ee beesha Naasiye. Intaasi kadib waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo suuro geliyey in si cadaalad ah ay noogu soo dhammaato, ayuu yidhi Xildhibaan Sadaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka midka ah xisbiga Wadajir ee uu hogaamiye siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in doorashada Koonfur Galbeed ka socota keliya lagu weyn karo calaf, isagoo sidoo kale meesha ka saaray inay jiraan caqabado qofka ka hor istaagi kara inuu markaa ku soo baxo kursigaasi. Waxaan rabaa inaan intaas ku darsado, doorashada ka socota Koonfur Galbeed calaf bis ayaa lagu weyn karaa ee cadaalad darro laguma weyn karo. Taas waxaa caddayn u ah aniga oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaan ku soo baxay kursigan. Markaan dadkayga u soo doontay kursiga waa ii ogolaadeen, ayuu sidoo kale sii raaciyey. Hadalka Xildhibaan Sadaad ayaa waxau imaanayaa xilli maalmo ka hor maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu eedeeyey inay musharaxiinta qaar u diideen inay u tartamaan kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dadka loo diiday inay tartamaan ama marka ay u tartamaan kuraasta ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo sheegay in waxa ka socda Baydhabo aysan ahayn doorasho, islamarkaana aanan lagu tilmaami karin in halkaas doorasho lagu tartami karo ay ka socoto. Dhinaca kale, kursiga sumadiisu tahay Hoob 213 oo doorashadiisu ay ka qabsoontay ayaa waxaa ku guulaysatay Aamina Maxamed Mursal oo heshay codad gaaraysa 70 cod, halka Aamine Xuseen oo ahayd musharaxa la tartamaysay ay heshay codad gaaraya 12 cod, waxaana sidoo kale hallaabay lix cod, sida uu shaaciyey guddiga hirgelinta doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aamine Mursal ayaa waxa ay tahay la taliyaha dhinaca haweenka ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana la rumaysan yahay in ay markaa ogolaangal badan ku leedahay doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ka imaanaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal ayaa horey waxay u soo qabatay xilka wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo dowladdii madaxweynuhu uu ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Kursiga sumadiisu tahay Hoob 213 ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey Xildhibaan Yacquub Cali Maxamed oo ah xildhibaan markaa isagu mucaarad ah, islamarkaana 4ta sano ee soo socota laga saaray meesha in markaa isagu beeshaas uu ku matelo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayay wararku tilmaamayaan in Xildhibaan Yacquub meesha uu ka saaray, islamarkaana Aamina Maxamed Mursal oo ka mid ah la taliyaashiisa uu ku soo saaray kursiga sumadiisu tahay Hoob 213 oo markaa 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Xildhibaan Yacquub. Doorashada ka socota magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayey in markaa ay galaangal siyaasadeed oo aada u xoogan ay ku leeyihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in markaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu markaan u diyaargaroobayo in meesha laga saaro xildhibaanada mucaaradka ah ee aadka uga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sidoo kale waxaa iyagu markaa ay isku raaceen in gebi ahaanba meesha laga saaro shakhsiyaadka ka aragtida duwanaada Villa Soomaaliya, islamarkaana sameeya wax walba oo ka dhanaa Villa Soomaaliya. Taladaas oo ay isla gaareen Lafta Gareen iyo sidoo kale Farmaajo ayay si toos ah qalinka ugu duugeen, waxaana sidoo kale dhowr jeer la hor istaagay in markaa ay soo baxaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo badankood iyagu ah markaa mucaarad. Ugu dambeyntii, 3dii maalmood ee ugu dambeysay waxaa magaalada Boosaaso isku horfadhiyey ciidamo kala taabacsan agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey ee diiday iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaase la sheegayaa in imanka xaaladdu markaa ay qaraar tahay kadib markii Lagu guuldaraystay waanwaan markaa laga dhexwaday. Ciidamo ka tirsan Daraawiishta oo uu watay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si ay ula dagaalamaan ciidamada BSF ta ayaa isku dhiibay ciidamadii loo qorsheynayay in ay markaa diriirta ku qaadaan, taas oo sidoo kale dhabarjab weyn ku noqotay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada BSF ta oo iminka si buuxda gacanta ugu haya Boosaaso ayaa doonaya in ay markaa magaalada ka saaraan xoogaga yaryar ee taabacsan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana shacabku ay ku amreen inay magaalada ka barakacaan si ay uga badbaadaan dhumucda rasaasta la filayo in saacadaha soo socota shanqarteeda ay ka bilaabato magaalada Boosaaso. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka oo in muddo ah qalabaynayay hay-adda la dagaalanka argagixisada ee BSF ta ayaa soo gaartay Boosaaso si ay markaa uga qayb noqdaan dadaalada lagu doonayo in xiisada lagu qaboojiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule midaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.